Munaasabadda aan xilka kula kala wareegayeen xogiyihii hore ee degmada Burtinle Cabdiqani Axmed Maxamed iyo xogayaha cusub ee degmada Burtinle dhowaan usoo magacooday wasaaradda arrimaha gudaha Aadan Abshir Jaamac Aadan Dhuuke ayaa waxa uu goobjoog ka ahaa agaasimaha maareynta masiibooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Cawil Maxamed Xirsi oo xilka u kala wareejiyey labada xoghaye, gudoomiyaha degmada Burtinle, qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada iyo qaybo ka mid ah bulshada degmada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay xogiyihii hore ee degmada Burtinle Cabdiqani Axmed Maxamed oo xilka ku wareejiyey xogayaha cusub, waxauna ka hadlay waxyaabihii uu qabsamay inta uu xilka uu joogay, ugana mahadceshay bulshada degmada Burtinle sida wanaagsaneed ula shaqeeyeen inta xilka uu hayay.
Waxaa ii qabsoomay intaan ahaa xogayaha dowladda hoose xakamayntii qashinka magaalada, kicinta madaxyada canshuurta oo aan ugu imid xilligii aan xogayaha ahaa, iyadoo ay shaqaynayaan saddex madax oo ka mid a, haddana ay shaqaynayaan toddoba madax. Dakhliga guud ee degmadu markaa xilka la wareegay wuxuu $4,574. Maantana waxaan ku wareejinayaa isagoo ah $10,595. Dakhliga bilaha ee dowladda hoose. Xogayaha cusub ee degmada baan ku wareejinaya iyadoo halkan ay marayso. Waxyaalaha noo qabsoomay si guud markii lagaga soo kaco kharashka dakhliga guud ee degmada iyo canshuuraha, waxaan kala bar qabanay 50%. Waxaan qabanay xareynta xoolaha magaalada. Intii dhimanaydna waxay u qabsoomi weyday arrimaha ku saabsan xilli Ramadaan iyadoo lagu jiro. Waxa weeye iyadana waxaa qorshaysay bisha afaraad 20-keeda in la dhammaystiro xareynta xoolaha magaalada, maadaama iyadoo aan la gaarin xilka wareejinaya. Waxaan rabaa xogayaha cusub meesheeda inuu kasii ambaqaado. Sidoo kale waxaa noo qorshaysay bisha afaraad 30-keeda in la banneeyo waddooyinka magaalada. Iyadana waxaan rabaa xogayuhu si dukumenti asal iyadoo ah inaan la wadaago bajetkeedii iyo qorshayaashii ay u diyaarisay dowladda hoose. Waxaa iyana bisha lixaad oo qorshaysnaa dhiraynta magaalada, aan kala hadalnay meelihii aan diyaarnay meelihii lagu beeri lahaa waddooyinka iyo magaalada geesaheedaba, 500 oo geed oo aan wada kaashanayna guddiga deegaanka ee ah wasaaradda deegaanka iyo dowladda hoose si kaashanayeen. Sidoo kale bisha toddobaad waxaa noo qorshaysnaa layraynta magaalada, aan la kaashanaynay shirkadaha magaalada qaybo ka mid ah oo ka mid ah shirkadda korontadu. Iyadana waxaan rabnaa si guud inaan la wadaagno xogayaha dowladda hoose. Waxyaabihii ii qabsoomay marka si guud waxay ahaayeen inaha aan soo tiriyey. Waxyaalihii kale oo xilligeed aan la gaarinna waxaan rabnaa inaan la wareego, inaan la wadaago xogaye kusoo dhawow. Marka si labaad waxaan ku noqonayaa mahadcelin guud u jeedinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa oo ii magacaabay xogayaha dowladda hoose, haddana saako ay taa usoo magacaabay Aadan Abshir oo ah xogayaha dowladda hoose ee maanta xilkan ku wareejinayo. Sidoo kale waxaan si guud ugu mahadcelinayaa dadweynaha reer Burtinle ee nagala shaqaynayay shaqada hufan ee u haynay ummadda iyo shaqaalaha dowladda hoose oo si hagar la'aan aan wada shaqaynaynay. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wixii noo qabsoomayna falilaahi alxamdu, wixii aan binay waxay ka ahaatay annaga iyo shaydaan. Cafis guud iyo wada shaqayn wacan oo kale.
Xogayaha cusub ee degmada Burtinle Aadan Abshir Jaamac Aadan Nuuke oo xilka kala wareegay xogiyihii hore ee degmada ayaa ballan qaaday inuu bulshada degmada Burtinle ugu adeegayo si hufan.
Waxaan ballan qaadayaa inta karaankayga ah inaan degmada ugu adeego si hufan oo odaynimo ah oo xitaa xeer jajab leh oo aan ku nabadoonaynayo. Waxaan u mahad celinayaa xogayihii iga horreeyey ee igu wareejiyey dukumentigii degmada si hufan oo dhib yar. Waxaan leeyahay waa mahadsantahay walaalo, xilkoo dhan baana sida ah, sidaasuu meerto u yahay, maalinba qof baa haya, weliba anigu jiilka sii harayaanahay, adigu nin dhallinyaraa tahay, adiyo kuwo kaloo meesha fadhiya ama fadhin bay u taallaa xilalka inay isku beddeshaan, si hufanna isugu beddeshaan. Dadku waxay jecel yihiin ciddii magacowday inaan dee aan u hambalyeeyo. Waan u hambalyeynayaa wasiirka iyaga arrimaha gudaha Masar Juxo ama Geedi Caanale baaba hadda loo yaqaanaaye. Ilaahay waxaan uga baryayaa hawshiisa in Alla fududeeyo.
Qaar ka mid ah bulshada degmada Burtinle oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceshay xogiyihii hore, waxayna soo dhoweeyeen xogayaha cusub.
Waxaa mahad leh sida sharafta leh oo aan ay isugu soo dhoweeyeen labadii xoghaye, Xoghaye Aadan iyo Cabdiqani. Waa mahadsan yihiin, si sharaf loo wanaagsan ayay xilka loo kala wareegeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha dhammaantiin waan salaamayaa, guddoomiyihii ugu horeeyo degmada Axmed Cabdirasaaq Cawil, xoghaye Aadan oo cusub waa kusoo dhaweynaya. Kelmadeedu waxa waaye soo dhaweyn, kusoo dhawow. Cabdiqanina waxaan leeyahay walaal qaali, waa mahadsantahay sida quruxda badneed ee maaragta intaad degmada aad joogtay xilkaaga u waajibkaaga u gudanaysay. Waxaan ku leeyahay sawirtin wacan, insha Allahu tacaala. Waxaan ku rajeynayaa guul wanaagsan. Xoghaye Aadan waxaan leeyahay soo dhawow bilow.
Gudoomiyaha degmada Axmed Cabdirasaaq Dheereeye iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada ayaa ku ammaanay xogiyihii hore ee degmada Cabdiqani Axmed Maxamed shaqadii wanaagsaneed uu degmada ka soo qabtay, iyagoona soo dhoweeyey xogayaha cusub.
Waxaan runtii u mahadcelinayaa, bogaadinayaa, ku ammaanayaa xildhibaan xoghaye Cabdiqani shaqadii wanaagsanayd ee uu degmada ka qabtay. Cabdiqani nin howlkar ah oo degmada u shaqaynayey, runtii shaqo aad u fiicanna hayay, bulshada reer Puntland insha Allah haddii aan leedno aqoon-yahanka u adeegayay ka mid ahaa. Aan rajayn doono insha Allah inuu usii adeegi doono mustaqbal fiican iyo shaqo badan oo degmadiisa iyo deegaankiisa soo qaban doono. Xogayaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ay usoo magacowday, Aadan Abshir, waxaan leenahay kusoo dhawaadan. Runtii shaqo badan iyo waxaa ku taalla inta xogayuhu ku tilmaamay iyo in ka badanba. Waxaan rabnaa haddii aan leedno inaad u diyaargarowdid si degmadan iyo shaqadeedii ay meeshii hadda joogta ay uga sii socon lahayd, loo kicin lahaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee duruufaha kala duwanna ku shaqeeya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan insha Allah haddii aan leedno wada jirno, shaqada Puntland noo taalla oo inaan Puntland u adeegnaana aan si dhammaystiran usii wada qabanno. Waxaan aad u bogaadinayaa xildhibaanada runtii aad iyo aad isugu howlay degmada, shaqo badan iyo howlkarnimada iyo shaqada degmada ay ka hayaan. Aad baan u mahadsantihiin.
Aad baan u bogaadinayaa xogahyihii hore ee shaqada uu soo qabtay, runtii oo uu ka dhawaajiyey, annaguna aan markhaatiga ka ahayna hufnayd iyo sida usoo dadaalay. Waxaan leenahay jazakallah khayr, intaa soo qabatay waxaad usoo qabatay dalkaagii, dadkaagii oo kuu baahan. Xogayaha cusub waxaan leeyahay kusoo dhowow degmada Buurtinle iyo shaqo cusub. Waxaan rajaynaynaa halkii uu xoghayo hore inoo tilmaamay inaad kasii ambaqaadi doontid iyo khibradaada iyo waayo aragnimadaadana aad la kaashan doontid. Aan rajayn doono Buurtinle inay maarata horumar ay gaari doonto lagu taami karo. Runtii aad iyo aad baan waxaan leenahay ugu soo dhowow. Xogayihii horena waxaan leenahay intaa kasoo shaqaysay jazakallah khayr, aad baa ugu mahadsan tahay shaqadaa soo qabatay.
Xogaye soo dhowow. Xogayahayagii hore waxaan leenahay xogaye aad baad u mahadsan tahay shay sharaftii ciska leh aad u wareysay shaqada aan kula soo shaqaynay. Inaad mar walba nala joogtid, nala ogaatidna waa ballanqaadkaaga, waa soo dhaweynaynaa. Xogayahayaga cusub, xogaye soo dhawow. Maadaama aan ka mid ahay shaqaalaha dowladda hoose, aan ahay agaasimaha ahna madaxii canshuuraha, welcome, shaqo furan, minanka minankaaga waayaha ismartiyeynin. Intaas waa kaftankii. Xogayaha dowladda hoose waxaa hortaala shaqo tiro badan oo baaxad leh. Shaqadaasna waxaa la rabaa, ma ahan xogayuhu nin shaqada ku cusub, waa nin shaqada hore usoo maray, waa nin soo noqday xogayihii hore, waa nin yaqaana jaanqaadka, waa nin bulshada kale yaqaana, nin hadda tababar la siinaya ma ahan.
Ugu dambeyna waxaa munaasabadda xil wareejinta soo xiray agaasimaha maareynta mas'uuliyiinka wasaaradda arrimaha gudaha Cawil Maxamed Xirsi oo xilka u kala wareejiyey xogiyihii hore ee degmada Cabdiqani Axmed Maxamed iyo xogayaha cusub ee degmada Aadan Abshir Jaamac Aadan Dhuuke.
Waa soo shaqeeyey, intuu soo shaqeeyey waa ku mahadsan yahay. Aad iyo aad baana ugu hambalyaynaynaa shaqadii wanaagsanayd oo degmada ka soo qabtay iyo sida quruxsan oo hadda xilka u wareejinayo. Waxaana leenahay xogaye, xilkii kama tegin, xilku waa meerto. Waxaa laga yaabaa meel kasi fiican inaad gaadho, maxaa yeelay dhallinyaraa tahay, sida iyadoo kale oday maahid takhalusay, laakiin waxaa la moodaa in hadda adiga waagu kuu baryey. Saasaan xogay hore leh. Xogayaa cusub, xil baa ku sugaya, Xilka ku sugayaana wuxuu ku cadyahay sharciga lambar 7, xilwaajibeedkaaga dastuuriga ah ee degmadu. Waxaa tahay matoorka wareejinaya shaqada dowladaha dowladda hoose. Guddoomiyuhu waa political, waa hogaamiyihii maamulka, laakiin xogayaha dowladda hoose shaqada dowladda hoose oo dhan isagaa mas-uulka ah. Waxaa la rabaa marka xogaya, dee horeyna waxaad ahayd xogayaad u soo martay xilliyadii aan soo dhaafnay, waa garanayaa. Waxaan ku rajo weynahay sidaan ku aqaano in aad xilgudashadaadu ahaan doonto mid taariikhi ah, dadka iyo dalkana aad wax ugu qaban doonto.
Axmed Cabdi Axmed, Axmed Qurbaan, Daljir, Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.